Deegaanka Gumburlibaax oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya looga dhagax dhigay saldhig booliis. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer oo weheliyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xildhibaan Maxamuud Ismaaciil Bedey ayaa si rasmiya u dhagax dhigay saldhiggaasi booliis. Dhismaha rugtan booliis ayaa waxaa iska kaashaday xukuumadda Somaliland iyo dadweynaha deegaankaasi. Waxaa ugu horeyn goobta dhagaxdhigga ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Gumburlibaax, waxaana ay soo dhoweeyeen dhismaha rugtan booliis, iyagoo sheegay baahida weyn ee deegaankaasi u qabay goob bilays.
Xoghaye iyo xildhibaan, waan idinku soo dhowaanayna, iyo odayaasha dhammaan waan idinku soo dhoweynaya.
Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa saldhiggan rugtan laga samaynayo ee ay wadaan maamulka gobolku. Waanu ka filaynay, dee waanu filaynay intan iyo in kaleba waanu idinka filaynaa. Arrimaha bulshada kuwii ugu horreeyey weeyaan.
Soo dhoweynaynaa xafladda tan aynu dhagax dhigayno saldhiggan oo aad iyo aad muhiim ugu ah aagga Gumburlibaax ku taallo iyo Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba, isagoo ka howlgeli doona insha Allah bismillaahi kariim. Imkana booliiskii wuu jooga magaalada, wuu deganaa. Kan iyo wixii lagu soo kordhinayaba way ka shaqayn doonaan insha Allah bismillahi kariim nabadgelyada.
Waa soo dhoweyney, waxaan ku soo dhoweynaa rugta bilays ee laga dhagax dhigaayo Gumburlibaax ayaanu ku soo dhoweynaynaa.
Geesta kale, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer Yuusuf Shire, xildhibaan Maxamuud Ismaaciil Bedey oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre ayaa ka waramay muhiimadda uu nabadgelyada u leeyahay saldhiggan laga hirgelinayo deegaanka Gumburlibaax, waxaana ay dadweynaha ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada ku howlan nabadgelyada deegaanada guud ahaan Somaliland.
Halkaasoo ay deganaayeen iskuul yaro kumeel gaara ciidanku, in maanta la dhagax dhigo muxuu ahaa saldhig boolis ama rug boolis oo loo baahnaa, degaankiina gartay, qaranku gartay, in la dhagax dhigo aad bay farxad noogu tahay. Waayo waxaa weeye waa wax u soo kordhaya degaanka, gobolka, ummadda iyo gaar ahaan Gumburlibaax oo had iyo jeeraale ay ka jiri jireen shaqaaqooyin nabadgelyo darro, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ay iminka nabadgelyadu biyo dhigtay. Waxaan leenahay nabadgelyadaa biyo dhigtayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawsii maaragtay raasuqiyaanu leenahay iyadana biidni illaahi kariim insha Allahu tacaala. Waxaa weeye nabaddu iyadaa raaxa ah, iyadaa nolola, iyadaa janno ah.
Alxamdulilah, aad iyo aad bay u degan tahay. Waxaanu rajaynaynaa inuu wax badan ku soo kordhin doono. Waa ogtiin xukuumad ahaan waxa weye dhaqaalaheennu waa ma buura. Waxaanu ku shaqaynaa iskaashi, xukuumadda iyo bulshooyinka deegaanka ayaa ka wada shaqeeya, contribution baynu isku daraa. Waxaanu u soo jeedinaynaa marka koowaad dadweynaha ama bulshada ku dhaqan guud ahaan degmada meesha Gumburlibaax inay ka qayb qaataan saldhiggaa la samaynayo, xooggooda, maskaxdooda, muruqooda, maalkooda ay kaga qayb qaataan.
Muddo badan waxaa joogay halkan ciidan baa joogay bilaa ruga oo aan lahayn hoy awgalo lahayn. Ilaahay mahaddii maanta haddii ay heleen rugtii oo loo dhisayo meeshii saldhiggii ciidanka loo dhisayo. Saldhiggaa waxaa ka qayb qaatay oo dhismihiisa samaysanaya communitiga magaaladan degan iyo qurbajooggooda ayaa dhisanaya. Xukuumad ahaan annagu waxaanu ka ballan qaadaynaa wixii nagaga hagaaga inaannu annaguna hawsheeda ka qabsanayno.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.